Wasaaradda Ganacsiga ee gobolka Awdal ayaa maanta bilowday dardargelinta ololaha dakhli ururinta laysamada ganacsiga ee gobolka Awdal, waxaana ganacsatada gobolka Awdal lagu booriyey inay qaataan laysamada ganacsiga ee Wasaaradda Ganacsiga Somaliland. Waxaana ujeedada ololahan faahfaahin ka bixiyey isku-duwaha Wasaaradda Ganacsiga ee gobolka Awdal iyo madaxa laysamada ee wasaaraddaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu halkaas ugu nimid inaynu dardargelino qaadashada liisamada iyo cusboonaysiintiisa. Haddaba waxaan iyada oo aanu ku jirnay muddo inaynu dadka ama bulshada wacyigelino, taas oo ay maanta ahaan kusoo gabagabaysatay gobolka Awdal, inaynu kasii amba qaadno inaynu dadkii aynu soo baraarujinay aynu dib u eegno liisamadooda. Haddaba dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxaan maanta aynu bilaabi doonaa inaynu soo liistayno oo aynu mataqaanaaye aynu galno magaalada si aynu u helno liisamo cusub iyo liisamadii dhacsanaa oo aynu diiwaangelino. Dhammaan waxaan faraynaa haddaba mataqaanaaye shaqaalaha inay bilaabaan shaqadooda, insha Allah.
Waxaan maanta bilownay, sida wareegtada ay wasaaraddu soo saartay ku cad, waxaan bilownay dardargelintii liisamada. Anigoo ah madaxii liisamada gobolka, waxaan ka howlgalaynaa dhammaan liisamada dhacsan iyo kuwa la cusboonaysiinayo. Waxaan bulshada Awdal faraynaa, gaar ahaan degmada Boorama, inay qaataan liisamada cusboonaysiinta, jadiidsadaanna liisamada dhammaaday waqtigoodii si loogu cusboonaysiiyo, iyadoo hab online lagu cusboonaysiinayo, loona fududeeyo qof kasta oo ganacsada sida ugu fudud oo u qaadan karaan loo siinayo. Markaa waxaan faraynaa, waxaa diyaar u halkan saraakiishii ka howlgelaysay liisamada u diyaara meherad kaste iyo qof kasta oo ganacsadana hor joogsanaysa. Bulshada waxaan faraynaa inay fududeeyaan iyagoo ah haysta liisamada, inaanay ku dheganaanin, tusaan qofka kormeerka sargaalkii hor jooga ee waaxdaa ganacsiga ka howlgalaya liisamada. Waxaan kaloo faraynaa dadyowga exportka u haysta iyo kuwa importka u haysta ee soo gelinaya waddanka, waxna soo gelinaya waxna ka saaraya, inay iyagoo liisamadooda qaataan. Hadday qaadan waayaan, waxaa dhici doonta in lagu qabsado kastamada, lagu qabto bartaana loogu cashuuro, laguna siiyo liisankooda. Sida u fudud waa inay wasaaradda ula soo xidhiidhaan, u yimaadaan, u qaataan liisankooda.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.